Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, mar kasta waxaa la arkaa adoo xukuumadda difaacaya oo u jawaabay xisbiyada mucaaradka. Waxaa la isweydiinayaa, guulwadaynta Ramaax ee u guulwadeeya xukuumadda miyay u jari weyday, wasiir? Dadkaa isweydiinaya.
Waxaan la hadlayaa Xasan Sheikh. Xasan Sheikh ba mucaarad ba?
Dee marar badan
Horta ma Somaliland ba? Maya, ma Somaliland ba?
Marar badan baa la
Ee ka daadan, ee ka daadan, edeb yeeshaade.
Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu si adag ugu jawaabay hadallo maalmihii ugu dambeeyey ka soo yeedhayey madaxweynaha Soomaaliya. Ramaax ayaanu sidoo kale halkaasi waxaanu ku weydiinay su'aalo.
Maanta dantu waxay idinku jiri lahayd idinkoo yidhaahdaa dowladda labaad ee aqoonsatay ayaanu nahay ee Etoobiya ay idinku xigtaan. Taas intaasaan ka idhi. Waxaa kale aan u sheegayaa ummadda reer Somaliland, dad badan baan haynin taariikhdan bayska iyo kuwii hore ee la kareeyey. Ma iyaynu ku faa'iidnay mise waynu ku khasaarnay? Muhiimadda runtii aan shirkan jaraa'id u qabtayna waxa weeyaan inaan u iftiiminno ummaddayada, inaan u iftiiminno yaa faa'iidaya. Waxa weeyaan Berbera sida Maydh iyo Xiis iyo Laasqoray iyo doonyaa loogala dego alaabta ayaa loogala degi jiraan. Dee anigu soo gaadhaan, dee nin weynahay, buud baa lagu soo rogi jiray. Buud ma garanaysan malaa? Iyo waxa weeyaan laash bilaa mashiinoo la soo jiido ayaa alaabta lagaga soo rogi jiray. Markuu badweyntiisa soo taago markabku ama doonyuhuisa soo taagaan waaweyn, waayo meel ay ku soo xidhaan oo daag ay ku soo xidhaan muu jiri jirin. Markaynu tuurnay xorriyaddeenii 60kii, walaalnimo beena aynu ku soo hungoonay, ayaa waxaa raggii joogay ay bilaabeen ina aanay la mid noqon. Haddaad iminka xeebta marto, meelo badan baad arkaysaa, dekado badan oo jiri jira oo laga guuray ayaad arkaysaa. Dunidu way isbedelaysaa. Dekedda Berbera deketal xadiid baa markaa jirtay oo Ingiriisku inoo sameeyo, tamaydhoo kale la mid ahayd iyo tii meesha la yidhahdo Saylac oo kale. Dabeedna dowladdii xilligaa jirtay ayaa joojisay. Cabdirashiid baa markuu noqday madaxweynaha yidhi dekedda Berbera waa in la dhisaa. 200 oo mitir bay doonayaan inay dhisaan, waa la tahli waayey. Cabdirasaaq Xaaji Xuseen baa yimi, wuu joojiyeyba isaguna. Dabeedna waxaa dhacay, iyadoo ay arrintu cakiran tahay, inqilaabkii baa dhacay. Siyaad Barraa yimi, wuxuu ka kireeyey oo bays ka dhigtay dowladdii Raashenka. Dowladdaa Raashenka inoo dhistay madaarka Berbera iyo dekedda 400 ee mitira ee ay Berberiba Berbera ku noqotay. Raashenkii wuu tegey, Siyaad Barre wuu tegey. Dekeddii 400 ahayd dee Berbere kamay guurine, iyadiibaa munaafac inoo noqotay. Raasheenka markuu saaray Siyaad Barre, waxa u beddeshay dowladdii buu ka kireeyey Maraykanka, iyadoo aanay siduu raashenku u degay u degin, 200 oo mitir bay ku dartay dekedda Berbera, oo ahaa heshiiskii iyo dhiilkii lala galay ka mid ahaa. Airportkana wax badan kamuu qabanay, wuxuu sameeyuun isgaadhsiinta iyo waxaa. 200 ee mitir waa kuwa Berbere ina anfacay. 600 oo mitir bay ahayd intan imika aan la ballaanin. Mar saddexaad DP World ayaynu la gallay haddana heshiis. Intan dambe aynu dalka ku soo noqnay oo maalin walba dekedaha iyo caalamku dee wuxuu qaadanayaa tadawur buu qaadanayaa. Marka waa in dadkeennu fahmo, miyaynu ku khasaaray kirayntii hore kuwaa la kireeyey, mise oo weliba aanay dawladda aan innaga ahayn ay kiraynaysay, mise waynu ku macaashnay? Waxaan qabaa inaynu ku macaashnay. Wixii meesha la geliyey waynoo hadhaya. DP World baa timi, waa lala yaabanaa maalintii lalaa 25 sannadood baa la kiraynayaa. Wax badan bay dadku u arkayeen. Durba 10 sannadood oo dhow dhow ayaa tegey. Maanta dekedaha caalamka 400 ee mitir saaka weel aynu bini aadanka iyo Ilaahayba loo hortagno ayaynu haysannaa, oo dekedii Berbera afar 600 ee horuu jiray oo runtii ay dubu casriyeeyeen.
Iyo 400 oo mitir ay dhiseen waa 1 kilomitr. Shalay baan ka imi Berbera, 600 ee dambaa bilaabmaya. 1 kilomitr iyo 6 kilomitr iyo 600 oo mitir. Runtii dee waa dekad la tartami karta ama supply garayn karta ilaa Afrikada Dhexe. Waxa weeyaan weelkaad tolatay, waxa Ilaahay kugu soo ridaya, calaf kugu daraya waa meeshin. Laakiin ummadda reer Somaliland waxaan u sheegayaa, war wixii meeshaa laga qabtaa dee waa dhaxal dalku leeyahay. Degmo male, gobol male, cid gaari male, waxa leh Somaliland ayaa dhaxalkeedu runtii uu hadhaya. Sidaa daraaddeed ummaddeennu waa inay fahantaa, waa inay fahantaa. Weliba waxa ka sii weyn taa dekedda iyo waxa kuu hadhaya, waxa ka sii weyn oo muhima aqoonsiga aynu isdhaafsanayno Etoobiya. Markaa muddadu way iska yar tahay, wixii dalka la geliyaana naaficeeda iyo quruxdeeda iyo ku faa'iidaysigeeda duuggeeda idinkuunbaa leh, dalkaa leh. Markaa in ummadda reer Somaliland waxaa leeyahay, waa in dealkaas aynu meel uga soo wada jeedaa, mucaarid iyo muxaafidba, oo aynu soo dhoweynaa oo aynu runtii gacmaha isqabsano oo aynu hal cadow baynu leenahay. Waa nimankaa intay magaceenna isilowsiinayaan le Etoobiyaanu ishaynaa, may annagana soo marto. Markuu caynkaa leeyahay waa adigu ma jirtid. Eg yaryarkiinaba weliba fahansiinaya, waa adigu ma jirtid buu leeyahay. Annana waxaanu leenahay, waar waan jirnaa, Etoobiya isma haysaane, ciddaa is haysaan waa Somaliland oo aad duulimaad kii Siyaad Barre ku soo qaaday ku la mid a adeer aad ku soo qaadaye, joog baan ku leenahay.
Waayahay guddoomiye, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, mar kasta waxaa la arkaa adoo xukuumadda difaacaya oo u jawaabay xisbiyada mucaaradka. Waxaa la isweydiinayaa, guulwadaynta Ramaax ee u guulwadeeya xukuumadda miyay u jari weyday wasiir? Dadkaa isweydiinaya.
Waxaan la hadlayaa Xasan Sheikh. Xasan Sheikh ba mucaarid ba?
Dee marar badan
Horta ma Somaliland ba? Maya, ma Somaliland ba?
Marar badan baa
Ee ka daadan, ee ka daadan.
Gudoomiye.